Kintirka soo istaagayo inuu yahay asi bis ma ahan. Kintirka aa u arkaysid oo waxariis kuusan kor ka arkaysid waa kintirka banaanka yaalo, laakiin gudihiisa aa kasii yani kusii jira, laakiin taas kaas lama arkayo, gudahoo ku jira ninka. Marka wax ku subxaan Allah oo himil himil la samaynaysid oo yani waxa kugu samaynaya aad dareemaysaa, arkaysaa, laakiin korkiisa waxaa arkaysaa kintirkaaga yani waa taataaba karta, waa arkaysaa meeshaas iida laga gooyo sax, laakiin gudaha dhakhtarka alxamdulilah gabdhaha marka la gudayo gudaha kama gooy karaan, banaankaas le gooyeen. Waxay umaleeyaa inay gabadha dhan gooyeen, ma gooyne. Dhakhtarka haddii aad waa la soo bixi karaan. Waxaa aaminsan hadda istaahil dhakhtarka waxay usoo bixiyaan istaahilna. Waagi hore ida xataa video arkay dhahaysay waagi hore kacsiga may ahaa jirin, waxaa mada dareemi jirin hadda, laakiin u dareema maxaa waxay u dareemaysa waxaa waaye waxay haysataa kintir gabadha. Ana hadda fiiri, kintir xataa ma ku xirna yani gabar kasta. Tusaale hadda aniga qoq miska kay qabana waa maya, suraal maa gashana ma qoqi qabanaya waa maya. Biniaadamka isku mid ma ahan.
Maya, haddii surwaalka wax la dhex geliyo walaa dhexgelis.
Ha, hadda tusaale saan oo kale istaahil gabar kasta Isku mid ma ahan.
Xantaa imaanaysa.
Ha, gabar kasta silkeeda isku mid ma ahan. Istaahil markaasaan u fiiriyo silkeeda yani waxaris kor u yaala, yani magacaa jira la dhaho. So waxaa umaleeya sulaaka markuu dhexda ka galo exactly wuxuu aadaa meesha oo kintarkeeda. So waxaa laga yaabaa waxay inoo xantaxatood, laakiin qooq ma ahan yani Maskaxiyan.
Maya. Macaan macaan yaray dareemay, saasay dhahda ayaa.
Ha, yani fi ida wel fahan abu weligeed waxaa ma dareemin before kintar ma haysan maskiinta. Gabdhahana la guday waa ogtaa waxay haystaan leetudaal.
Midda kale waxay tiri bushkuleeti haddaan raaca xataa waa dareemaya tiri macaanka bushkuleeti haddaan wado.
Maskaxiyan waa umaleeya waxaan wax saas loo dareemo ma jirto, laakiin qofka waxaa aaminsanaha maskaxiyan wuxuu isku xiran qofka banaadka marka waxyaala ku cusub yihiin waa saan oo kale. Gabadha maskiinta Soomaaliya waa aqaantaa.
Xasano, macalimadii kalena ii weydiisay gogorada ma iska dayn kartaa?
gabadha dee raacdo gabadhnimada waa lagu goynaa.
Dhakhtarada ii weydii.
Maxaa weydiin dhakhtarada? Hadda hal daawo ii soo qortay, daawadina waa anii hayaa, meeshaa idiin soo saaraya.
Okay.
Maxaa weydiin?
Laakiin abuur daawadaas u sheeg gabdhaha daawadaas waxaa
Maamada oo hal mar sii. Haa, dhakhtarada hal mar sii. Waxaan weydiin lahaa maamadii oo dhibaatada haystay si aan daawo uga sii dhiibna halkan.
Binti Baashiir.
Ingiriiska uga gadi lahaa hooyadeeda. Haa, labada geesay ka baradhay, naasihiina waa ka dheeraadeen. Naasihiyaa baradhay, geedka labadiisa dhinacna waa weynaadeen, way barareen. Dhakhtarka maxaa u gadi karaa? Ii sheegi kartaa bal?
Walaha abaay, waxaa ku dhihi lahaa ida ur may dareemaysaa?
Ha, ur hormoonay dareemaysaa because laba nina u galmooday, laba nin.
Waa sidii hadda istaahil sheegaysa wa.
Ha.
Sheego maaha, maadaama ay Garowgana joogtaa, waxaa dhihi lahaa maadaama meeshan waa qanta Soomaaliya, waxaa aaminsan dhaqtar haddaa aadid lacag loo rabaa.
Garow may joogtaa Binti Baashiir hooyadeed walaa?
Wax been.
Haa, habarta Garaway kuu fadhidaa, haa.
Okay.
So waxaa dhihi lahaa-
Isticmaali karaa Leena cusub.
Lina, yeast infection waa yeast infection ma taqaanaa, Lina, yeast infection?
Haa, waa aqaanaa, laakiin abo waxaa ka wadaa maadaama uu dhahdo bararoo wataa iyo wuxuu wadaa sil subxaan Allah naasaha kala weynaanaya. Hadda uur may leedahay ida?
Dalmarna wuu bartay. May, uur ma lahan, laakiin hal cunugay uurka waxay iskula yeeleen hal nin. Habarta laba nina hal cunugay waxay ku wada sameeyeen galmo isku xigxigta. Ninka oo laba nina isku haysta cunuga, laakiin labadii nin waxay ku leeyihin midba saacadaas anigu wax sameeyey. Marka waxaasaa problema adiga dhacay, problem, haa.
Problem caadi ah. Imagine yaa laba shaawo kala duwan isku dhaceen, cunuga xataa misbuildinga ku dhacay, ninkaas shaawadiisa qaar kana waxaa subxaan Allah. Laakiin anyways, ana waxaa dhihi lahaa baayada Allaha caafiyo, inta kusuko cashir ha u noqdo qofka biniaadamka waxa u noqdo anyways. Laakiin meesha dhibaa ka imaaday, waxaana waaye hadday infection ahaanin waxay ahaa kartaa swamp, swampna hadday ahaanin waxay ahaa kartaa jirooyinkan kale, laakiin lama dhihi karo jiradan waaye. Laakiin wuxuu u badan yahay maadaama ur haysato, malaay malaaygiisa sheegaysa uu xanuunayo iyo waxaan
Sorry, sorry, yaa cafis, cafis, xasanow, sorry ya.
May ninkaan meesha ku yaala isdeji baraada, dhib male.
Muudka Muudka galhay dhakhtaraa meesha
Maaso hadduu
Joogto macnaha Dalmarne nin oo niyow qabiil haddii la dhaho Dalmar xataa nin isku qabiil aatiin waa nin Daarood ah, saasuu faham. Meesha qabiil maaha, ha caynin bes. Dhakhtaradaan ka faa'iidaysan oo ku soco ay siida.
Haa abu, so haddee waxaa dhihi lahaa bara gabadhan walaa ani hadda naftarkeeda hadda gabadhii lasoo xiriirta anaa ogaday wax weyn uma arkin, waa caawin karaa sababtoo gabadha intaadan joogi laheedana waaba u qori lahaa. Laakiin waxaa ka wadaa inay daawadan oo bacterial vaginoska qofka haysto kaasaa caawinayo, kaasaa dhihi lahaa maxaa loo gadaa, maxaa laga caawiyo, waxaana isticmaale subxaan meeqay. Haa, daawada waxaa ku jirto 12 xabo, 12 stick, 12 aa ku jirto soo maha?
12 hal xabo extra ku jiro. Sababto extrada ugu jiro waxaa waaye lacalla hadda xabad ilowdid ama lacalla wax ku dhacan inaa extradaas laqadid. Sababtaas extrada hal xabo loogu rida. Waxaa la qayb maalin kasta waqtiga qabsan. Tusaale hadda habeen dhaho, habeen kasta inaa laqdo waay, laakiin habeenka ma fiicno, waxaa fiican maalintii. So wax kasta ma soo kacay, isno matter cunto ma cunin, ku bilaaw waa la qayb. Biyahaagana caadi iskaga dhaqay silka.
Liana, duqda naasaheedana biyo kulula ka socdaa la dhahay, infectionka muu noqonaa?
Naasada biyo kulula ka socda.
Haa, alla wallaahi Dalmar wax weyn uu ogyahay, maasha Allah, ku soco walaalkay, wuu ogyahay, dhakhtar waaye isagana, maybe nurses oo gala.
Naasaheeda waxaa ka socda Allah.
Naasa saas ariga maaragtay, ariga markay dhalaan oo kale maaragtay oo naasa ilmaha si fiican uga nuugin camal oo kale ay noqdeen naasaheeda.
Laakiin abaayo, ma fahmi, ilmaha ma dhashay ida mise waa way uure leedahay?
Already ilmihii way dhashay, ilmihii adduunkay ku socdaanba, way yimaadeen. Way yimaadeen ayada.
Meeqa bilood camal Waa weyn yihiin?
Ha, hadda waa u koreen, laakiin ilaa ay dhashay ilaa up to the now labadii naas dhakhtar tagtay, catar iyo barafuun intay dab ku dhex shubtay, ku dhex istaagtay.
Allah.
Qiiqii hoos ka galay kasii gubay.
Anigu waxaas dhahay amay tahay cunuga naaska u baahan yahay, laakiin waxaa leedahay cunuga ka hor iyo haddaba way haysatay. Dee wallah aba waxaa dhihi lahaa.
Caruurteeda waa qaangaar, caruurteeda waa dad waaweyn, ayada dhalmada way ka go'day.
Saasaa ku wadaa Soo saas may dhihin. Dee markaas waxay tahay jiro xataa abo aba wallahi waxaa dhihi lahaa gabadha maskiinta ha laga gaaro, waxay dhaqan kartaa hadhow naas cancer, breast cancer ay noqon kartaa haddii hadda iska gaarin. Allah uma keeno, subxaan Allah, laakiin waa wax aadi falkaas ku geysta. Marka qaar maxaa la dhahaa fikir, yani qofku wuu raaxaystaa, waa fahmay, subxaan Allah. Ana hadda wax kama wadiyaa, laakiin qof kasta shakhsi ahaantiisa, qofka hadduu rabo inuu wax sameeyo, dee asi Allahgiis way mogtahay, laakiin dee fikir adi xataa haddaa condom isticmaalayna yani ogaa waxa kaga imaan karo. Maanta ana haddaa intaasoo shaabo kala duwan haddaa isku shubo, hadhow ma dhihi karo uraa dareema isaanaa dareema. Obviously uraa dareemaysa, obviously meesha dhibaa ka imaanaya, subxaan Allah, aday kugu xiran tahay. Marka waxaa dhihi lahaa maskiinta daawadan hadda Xasan uu dire ha
Hal mar u kaadi guys, qolka share dhaha, shaashada garaaca, baktigaan laga sheekeeyayo, balaayadaana la dagaalamoonaa, waa u jeediin qofta xumaanteeda. Shaashada garaaca, share dhaha. Subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismillahi raxmaan raxiim.
Daawadan soo gadato, wallahi dadka Xasan way ku mahad celinaysaa, mahadna maku baahan, laakiin waxaa ku wadaa wax badan ay anfici lahayd.
Dhakhtarow, aniga buumahan qof la xirtay, buumahan markaan qof la xirtay, marka buumaha wuxuu ahaa buumaha maaragtay haddii laga furo yahay si qalada ii galay, xanuunan baa ka qaaday.
Oday, macaasidaa keentaan lahay istaahil waxa haysto, macaasidaa keentay, macaasi ma fiicno, macaasida publiga dhibaatadanay leedahay. Ogaada guys, dhegeystana, cashiradan style ay bixinayso waa cashiro qaldan.
Waxaa dhahday kustuumo qof leeyahay gashatay, kustuumadaasna dhiiqaana laheeda.
Kuwa waaye.
Mayaal baan ku yiri macnaha aan lahaa baan.
Adaa laheeda mise qofaa lahaa?
Bay isla qaateen.
Anaa lahaa. Marka iga qofbaa iga xirxirtay buumayaashii. Dabcan qofka marka meelaan wada deganayn waxaa dhacday marka ani ma kala oga waxay wogtay buumayaasheedu waa buumayaasheedu. Xanuun baan marka buskayga ku arkay, badanaana waxaan ku arkay macnaha buska afkiisa hore oo bararaaya, macaan yar macnaha mariga imaanayay.
Meesha kor baa ka wadaa?
Haa, meesha u
Mise asi dhan mise meesha kor bas?
Meesha dhulkada, meesha guddiinka maaragtay.
Koofida, koofida, wareega koofida.
Koofida.
Haa, meeshaasa ku aragtay. Dee abo waxa horta waaba khaasatan ba gabar iyo ninba kastuumo qof islaameed maba la gashto. Adana ma ogeynaa dhahda, waa fahme, laakiin khaasatan baana maba la isticmaalo, sababtoo qofku wuxuu haysta iyo adiga waxay haysta way kala duwan yihiin. Alxamdulilah, dhakhtar aada ka gaartay, waxa way kugu sii weynaa karaan. Ninkana dhibku haysto waxaa waaye naagaha uriya waxay dareemaan, soo maha? Ninka ur ma dareemayo, sababtoo asi ma haysto wax kala furaya, ma haysto, waxaa haysta
Dhacaanaan dareemay, dhacaanaan ka dareemay, dhacaan.
So dhiicaan ama waxaa dareemaya xanuun ama waxaa dareemaya maxaa la dhahaa, xaniyaha inay bararaya oo xanuun saa'idaa ka dareemaysaa. Waxaas aa laga garan karaa iyo dhidid aa dareemaysaa, yani waxyaalo oo isku arkin oo kale. Hadda dhakhtar ma aadan, wax makaa caawisa?
Aa, dhaktaraan aaday, irbadaa lagu dhuftay, markiiba xanuunka igu dambeysay, irbaday igu dhaceen.
Alxamdulilah, wallahi wax way kugu sii wanaa karaan, even xataa waxay noqon karaan cancer. Yani dadka qaar, subxaan Allah, jirada yani cancer hore ma ku booda. Hadda tusaale dhaawac ma ku gaaro oo dhiig kaa yani lugta kaa gaaro, marka dhiigga istaajisid oo ku xirtid tape oo wax ku samaysid oo dhiigga joojkama, soo maha? Hadda haddaa dhaco iska dhaafo, aa fiirsado, miyo ii caafimaada Dee waa may dhiiga wuu soconaa, soo maahan? Saasoo kale waaye. Marka jiro markay kugu dhacdo inaa ka gaartid waaye intoo waxaa kugu sii weynaanin. Hadda haddii styles dhahdo asaaska baxaayo, wallahi maba baxo. Saas waaye, jiro maba kaa baxayso ilaa aad daawadeeda isticmaashid. So style hadda gabar kasta oo ur yar dareemaya silkeeda, waxaa dhihi lahaa waddanka joog ama meel kale joog, dhakhtar aad soo fiiri. Horta waddanka haddaa joogtid maybe ma haystaan, laakiin u fahansii dhibka aad dareemaysid iyo kala duwanaantan. Ma la isticmaalo biyo kulul, ma la isticmaalo. Dad badana arkay dhahaya biyo kulul ku dhaq, bacteria ro dilaa. No, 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 no. Biyaha kuleelka waaba kasii diraa. Hadda fiir, biyo kuleel marka ku dhaqaysid oo ur leedahay, waxaa dareemaya qiic qiic maahan, huur camal inuu kasoo baxayo, wuuba kasii diraa. Ani waxaa dhihi lahaa style waxaa jirto tfual, waxaa la dhahaa shaambana ma ahan, waxaa la dhahaa cream camal la marsanaayo oo lagu talgale silka, ooba dhahayaan silka ku dhaq. Waa gacanta markaa saarta cream cream oo egyahay, laakiin cream ma aha.
Marka lagu soo saaray.
Taasna waa kusoo diraa haye. Nooc badan ay leeyihiin, kaasaa ku dhaqanaya.
Xasanow, midda kale iyo dhakhtarka waxa uu sheegaya, Soomaalidu badanaa xanuunka way qarsadaan, way waxiskaa
Taasaa ku wadaa.
Waxba ha qarsanina, runta ka hadla. Waxa caafimaadka ceeb maaha, haddii laba kuru yahay waa shay weyna.
Wallahi Abu abaayo, waxaan dhihi lahaa ha ka qarsanin waxayna, sababtoo hadda waxay kugu noqonaya cudurka si dad badanaa arkee.
Waxba ha qarin.
Hadda gabar oo maalin horeete qofka, laakiin way imaatee, gabare aheede jirada. Ani saaxiibta, yani dhakhtarkeena, kolegaheena waa isla fiirine. Subxaan Allah, waxaa ku dhacay cancer, kansarka oo maxaa la dhahay, hoosta. Hoosta maxay ugu imaatay? Marka baaritaan wax kasta sameynay, waxay ugu imaatay ko waxay ku bilaabatay magaciis chlamydia. Chlamydiada oo sii weynaatay, sii weynaatay. Iidana waxay leedahay, ani waxaa muddada xanuunka waxaa haystaa hal sano, mar kastana maskaxday waxaa ku jirta inaa caafimaadayo, saan sameey, biyo cab badan, si fiican u dhaq, saan u dhaq, waa iska caafimaadaas dhahay, sababtoo ceeb ay igu ahaaday inaa gabar u tago dhaha waxaygaa urayo. So anaa rabe inaa isdaaweeyo arko dee dhibkan meeshaas ku imaado ma isdaaweyn kartid. Yacni haddana subxaan Allah jiro ka weyn ee raadsatay. Marka hadda daawooyin iyo waxa uu ku socdo. Allah caafiyo.
Allah caafiyo. Leena hadda istaan wuxuu kaloo sheegtay inuu uu rashka uu shaambo ku cunay. Shaambo ma lagu cuni karaa maanta?
Fiir, waxaana ka wada asu wallahi ninkaas anaa hadda arkay asu wallahi shaambo ah silka gudaha. Imagine hadda shaambo mariyo oo
Marka shaambo waxay tiri shaambo iiga shubay, kadib loo geliyey.
Oo dhigay ka sheekay oo geliy oo ku garaacay oo shaambada dhex geliy, haddana biyihiisa ku shubay. Silkaas ma caafimaad oo qaba? Markaasaa lagu leeyahay silka ura muxuu u rawaa waba asa dhan. Alxamdulilah inaaba jiro kasii weyn helin, alxamdulilah. Ur le soo ma ahan. Dhakhtarka sida dhaqsiyaha badan aadaa dhihi lahaa, qofkaana waa qof kuunaxay maaha, biyihiisa loo ka fikiraa biyihiisa.
Asxaabteena salaam, seetiin seetiin. Gabar muuday gashay, gabar hadlaysa.
Biyo balas caawa casharaa socde saa camal.
Mood moodaa gashay, mood mood.
Ana maxay dhahan?
Ku tali, laakiin qooqaaga bis inaa ka fikirtid aa dhahdid.
Ani waa degan, waa idin si fiican soo garaaca shaashada isoo celiya, okay? Anaa si fiican soo garaaca shaashada.
Doctor, mii maqashaa? Mudka ka dhex hadlaya.
Waa ku maqlaa.
Doctor Istahil, waxa hadda adi waxaa dhahday Googlaha waxaa lagu qoraa dhihiisi.
Sax.
Stahil, she don't want it to find because Stahil haddii rabta caafimaad, waxay sameyn lahayd isbitaalkii asaleeda dhibaatadan u sheegi lahayd masoo been.
Sax.
Ugu yaraa isbitaalka ayadoo joogtayna soo wici lahayd, hadday turjumaan rabto qof oo af Jarmal yaqaana ii turjumay dhihi lahayd, masoo been.
Sax.
Style, she's don't want it to find, she's don't want a medical. Waxay rabtaa, I think, faqsi iyo xumaan inay faafiso.
Sax.
Yah.
Sax, waa ku maqloona, ku soco.
Doctora, marka haddaa xatee aanan la hadal ku dhihi lahay, waa la hadli kartaa, laakiin ogaal kusii aaw inay naagta caafimaad rabin, because qofka caafimaadka rabo, anaa hadda Ilaahay caafimaad la'aan ima dhige. Hadda caafimaad u bahda isbitaalka asamaxa TikTok iiga.
Laakiin ma laga yaabaa mental ahaan inay xanuunsan tahay, la rabo in la daaweeyo?
Miil ahan, because qof xanuunsan inta tahriibo ma tigi karo Yurub, weliba meesha uga xageyso.
Sax. Sax.
Su-aasha isweydiinta mudan, annaga ku qaada weyna xanuunkeeda. Gabadha haddii la keeni lahaa meesha, waa qaadan lahayn xanuunkeeda, laakiin ayadaa is keentay. Style ayadaa Yurub is keentay, ayadaa lugaheeda kusoo baxday, weliba waxay soo martay waddo adag. Dhegeysa bal meesha casharada ka socoto.
Okay.
Sii daa.
Waxaan ku dhahay kareemadana kusoo diraa, dumarka oran yahay kareemada aan sheegay qom yahay luqa kusoo diraa, okay?
Intay ku heli kartaa this vaginal washta ku qortid, waxaa jiro oo lagu talagalay dumarka Inay.
Kareemada kusoo diraa, okay?